Magaalada Nairobi waxaa soo galaya yaxaasyo, yaxaasyada waxay ka soo fakadeen baa.
Yaxaaskan aa ujeedid waa mid ka mid ah 13-ka yaxaas ee kusoo dhex fakaday fataha.
Roob badan ayaa socdo. Roobkan daad badan ayuu wataa, daadkaasna waxaa la socdo iyo xaas iyo wax kastoo adi biyaha ku jiray.
Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiin, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa maxay tahay yaxaasyadan Nairobi lagu arkay, ma sax baa mise waa AI? Bal waxaan rabaa xogihii ugu dambeeyey muuqaalkan inaan kaga hadlo ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa maadaama roobab aada u xoog badan ay ka da'een Nairobi oo daadad wata oo dad badan ay dhibaato badan ay kasoo gaartay oo ku dhawaad 10 ruux ay ku geeriyootay sida la sheegay, ayaa waxaa laleeyahay yaxaasyo ayaa haddana imaaday oo roobabkaasi lagu arkay oo daadadkaas iyagoo sabeynaya. Bal waxaan rabaa, ma iyaga ayaa la toogtay mise waxaan waxba kama jiro oo waa been? Bal marka hore waxaan rabaa muuqaaladan dadka ayagoo ka hadlaya. Teeda kale, dowladda Nairobina, dowladda dalka Kenyana arrintan maxay ka dhahday? Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawataan yaxaasyadan lagu arkay Nairobi. Bal ila daawo.
Asalaamu calaykum reer Nairobiyow. Roob badan ayaa socdo. Roobkan daad badan ayuu wataa, daadkaasna waxaa la socdo iyo xaas iyo wax kastoo adi biyaha ku jiray. Webiye ayaa soo jabay, iska ilaaliya. Ree Islii, ree South C, meelaha hadda u dardaran Islii kuma maqal, South C iyo adi townka xaalkeeda ma sahlano ilaa South B. Is ilaaliya, digtoonow, guriga ha kasoo bixin. Guriga haddii biyo kugu soo galaanna dee dabaalka waa dabaalan kartaa ayaa umaleya, sababtoo ah si kaloo looga badbaadaya garan maayo. Laakiin haddaad joogto meel togo, ma aragta, biyaha ay kusoo, ma aragta, hal mar kugu soo geli karaan, ka bax haddaba. Aad iyo aad baan ii salaamay reer.
23 qofaa Nairobi ku dhimatay roobabkii daadadka watay. Dadka roobabkaas inuu da-aayo mayna filaynin. Haddaad taqaanid qof ehelkaaga ah, waa inaad videos gaarsiisaa. Waxaa laga yaabaa caaway ama roobab inay imaadaan. Dadka badanaa ku dhintay roobabkaas waxay ahaayeen dad guryahooda u caraabayay, shaqo ka imaadeen, ama dad shaqo kasoo laabteen u badnaayeen. Dadka badanaaba roobabka cimilada iska fiirin. Badanaa Soomaaliya ku jira. Dadka meesha ku dhinta waxaa la taagan yahay Soomaaliya ku jira. Xataa dadka waxay noqdeen kuwo togag ku dhacay, kuwo meelihii biyo mareenkii, sidoo kale biyo mareenkii roob qaaday, iyo sidoo kale waxay noqdeen kuwo gawaari ku xirmay, gawaarida dhexdeeda biyo inta uga buuxsamay halkaas ku dhinto. Saaxiibayaal, videos gaarsiiya. Maanta waxaa laga yaabaa cimilada maanta iska jeegareeya. Haddaa og tahay inuu roobkan roob weyn ahayn, waa bixi kartaa, magaalka waa aadi kartaa. Haddaaba halkaa joogtid ku nagaaw. Tirada marka waxaa la sheegay 23 qof inay noqotay. Kenyaanka aada isku gaarsiinayaan, aada iskaga digayaan. Marka haddaad Soomaali tahay, videos adaa iska leh. Haddaa qof Nairobi aad taqaani ama qof ehelkaaga halkaas ku joogo, cimilada iska jeegareeya. Dadkii xalay soo caraabayay, kuwo waxaa ku jira xalay sigtayba, Soomaali ah oo sigtay, biyo ka war helay, kadibna badbaaday. Marka xaaladda allow sahal waaye. 23 qof ee tirada mare way ka badan kartaa saaxiibayaal. Videosna qof ehelka haddaad taqaanid gaarsiiyo. Maasantiin.
Yaxaaskan aa ujeedid waa mid ka mid ah 13-ka yaxaas ee kusoo dhex fakaday fatahaadaha roobabka faraha badan ee Nairobi ka da'e. Family makuu degan yihin Nairobi mise asxaab? U share garee muuqaalkan, anaa si toos ula hadlaya. Muuqaalkan qofka kuu soo share gareeyey qof aad iyo aad kaaga fikira waa ku jecel, yacni badqabkaaga jecel. Walaalo, waxaa ku leeyahay Nairobi waa ogtahay roobab far badanaa dee. Maxaasaa la sheegayaa? 13, hal xataa ma aha, 13. Anyway uu joogi karaa, meel kasta uu joogi karaa brotherkeyga. In ka badan 23 qofna waa ku dhinteen. Biyaha waa ku qaadanayaan, yaxaaska waa ku qaniini karaa. Fadlan xaafadaada joog haddaa wax maqlaysid waay. Ma diida, bax brotherkeyga, lug adoo go-aan aan ku arko marka insha Allah. Alla maxaa u dhegeysan waa muudhow muuqaalkiis waa la iisoo share gareeyay. Hadda si fiican ii dhegeyso. Xaafadaada labada wiig soo socota haddaa ka baxdid, adaa isku keena brother. Yaxaasaas hadduu ku qanin, adaa isku keena. Ilaah baa kugu yeeray intuu leegyahay. Fiira yaxaaskan halkii yaxaasyadan wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah xayawaanada ugu maxaa la dhahay qaniinyada adag. Waa go-ee brother, iskala wareejinaa le bes lugta fuf.
Marka is alaali mid yaxaasyada haddana magaalada kusoo fasaxay, magacood mataqaanaa? Nile aa lahaa, Nile crocodiles, brotherkii. Waa waaweyn yihiin, brother, waa mid madow badan oo waaweyn, ma fahmaysaa? Marka is alaaliya idin leeyahay Soomaaliya, dadka Nairobi deganaan la hadlaya mid kale.
Magaalada Nairobi waxaa soo galaya yaxaasyo. Yaxaasyada waxay kasoo fakadeen balay Kenya National Museumka ayay kasoo fakadeen. Waxayna waxaa leeyahay keenay xala roobabkii tirada badnaa oo magaalada da-ayay ayaa keenay inay kasoo baxaan yaxaasyada meelahay ku jireen. Marka haddaad tahay qof Nairobi joog, please iska jir meelaha biyihii xalay ay fariisteen ama xalay, yani roobka hadda di'i doono meelaha ay fariisan doonaan iska jir. Haddii kale waxaa nafsadaada halis ayay ku jirtaa. Yaxaasyadaas iyo sulugta kaa goosan intaa isdhahdo meeshaan biyaha ku jirta yara ka tilaab. Sida arkaysaan, yaxaasyada caadi ayay u dabaalanayaan, biyihii dhiiqada lahaa ayay ku dabaalayaan. Please nafsadaada yani halisteeda ka fikir, meelaha biyaha mareynkana iska ilaali inaa marto iyo meelaha biyaha fariisteen. Magaalada Nairobi ma joogtaa? Please gurigaada ku sugnow. Dowladda ayaa sheegtay labadaa maalin soo socota roobab aada u waaweyn inay di'i doonaan. Hadda haddaa banaanka istaagtooda arkitaa, weatherka aad ayuu u xun yahay, roob badanna wuu soo socdaa. Xala roobka dadka waxaa ku dhammaaday dadka reer Nairobi 18 qof oo dad ka badan ayaa roobkaas xala ku le'day. Marka haddaa naftaada badbaadsanaysa, please banaanka isku aadin. Soomaaliya intaa isdhahdo dallad qaado, dadka xala dallad way badbaadin weysay. Waxaaba u darnaa dadkii ku jiray gawaarida, ha u darnaadaane dadkii xala way dhammaadeen, roobna ayaa loo dhammaaday. Please gurigaada ku sugnaa. Roobabkan sida la sheegay maanta iyo beriba saa'id ayay u di'i doonaan. Kii xaloo kaleeta ayaa di'i doona oo duufaanta watay. Gurigiina ku sugnaada, gurigiina isku badbaadiyay, because haddii roobka ku qaado siwajyada ayaad gelaysaa, kadibna sidaas ayaad ku dhimanaysaa. Marka please Soomaaliya, gurigiina ku sugnaada. Roobabkana waxaa la sheegay labadaa maalin inay di'i doonaan. Yacni sanad walbana way dhacdaa, laakiin xalay wax ka liita weligeed lama sheegin. Midka xal caawa la filayna waa kii xalo oo kaleeto iyo habeen dambe. Please.
Soomaalida Kenya ku nool waxaa la ogeysiinayaa, khaasatan Nairobi, reer Nairobi waxaa la ogeysiinayaa, waxaa leeyahay dowladda Kenya waxay leedahay yaxaas baa biyaha dhex socda, yaxaas baa soo fakaday, biyaha dhex lugeynaysaa buuna dhex socdaa. Ushariika gaagaab haddaa ku nooshahay, jaamka meelaha ugu daran oo yaxaaska loo malayn inuu ku jira ka mid taha. Warkaa war la hubo maaha. Idaacada dhegeyso ama ha dhegeysan baa soo gudbisay, raadiyo ha dhegeyso ama ha dhegeysan. Marka reer Nairobi yaxaaskaasi suuqa ku jira, allihiin alla haduuyaa is ilaaliya. Ilaah baa inii sheega, adhowdi gabar baa yaxaas cunay, yaxaasaa gabar liqay, adeeg ku taal.
Ka badan 10 qofood ayaa ku dhintay magaalada Nairobi xalay roobabkii daadadkii ka dhacay magaalada Nairobi. Maxay tahay marka dadka sababta dadkaas aadka ugu badan ay ku dhammaadeen roobka? Yacni aad ayuu u badnaa xalay, waana awood ayuu lahaa. Dadka badanaa dhinta waxay ku dhinteen gawaari dhexdooda, oo gawaaridii ayay meesha ku maxaa la ku xayirmeen, wayna kasoo bixi waayeen. Daadkana aad ayuu u badnaa, gawaarida ayaa dadka qaaday. Nin iyo naag waxaa laga helay xaafada Parkland Fiisa Ashwal agteeda ayaa laga helay. Dadka riko ayay ku dhinteen Riverside. Dadka ilaa hadda waa la wadaa, oo waxaa la sheegaya inay tirada intaa kasii badan karto. Waxaa gawaari waxyeelo soo gaareen, boqolaal gaari ayaa daadadka qaaday oo maxaa la rajo aan lahayn. Marka roobabkana way sii socon doonaan magaalada Nairobi maalmaha soo socda ayaa la sheegay. Cimilada waxaa la sheegay inay roobabkan sii socon doonaan. Marka Soomaaliya, please iska daaya socodka. Haddii la gaaro waqtiga roobka, waa inaad gaarigaada meel iska dhigtaa, ama haddaa gaari mataatuu raaci rabta, iska dhaaf, meel iska gal ilaa roobka uu ka dhamaanayo. Please.
Nairobi ayaan roob ka duwaay, roob macsiya ku badatay, waa la isku soo hayaa. Nairobi xalala nyaxaasa soo galay, waa arkay ani ishan saaray. Yaa maxaa dhehaysaa Nairobi? Maxaa dhehaysaa roobka ka da'o Soomaaliya xataa bilis kuma dayin. Dadka biyaha qaadqaadoo haayo, guryaha biyo ka galo, macsiya badatay, waa la isku soo hayaa. Jaq jaq jaq, jareeca dhihin, jareera dhihin, jaq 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 leeyeereys, yaa juq juq leeyeereys. Maas wax sharci oo wax kala celinayo ma lehe. Wixii Soomaali reer cadeeyey xagga lee aasanayi. Dalxiisaan u socdaa Nairobi, dalxiisaan u aasanooba aniga inaan jawi soo qaato. Jawi maxaa waaye? Iswasitaan waay, waa in la soosto, inay dilka la iska garaaco. Naagtii shaqaysanaysa waa shaqaysanay, xoogaya ku shaqaysanay, tii Ilaahay ka cabsanaysa waaye waa macsirabe. Tii macsiratan nastaa la isroo hayaa, laan lama sii arkaayo, ismaa go'ohaya, laan waa lagu soo hayaa, washtaa la isuraa. In laba in kala yaa og waa maya. Tii laba waa socotaa subaxii, jagtana lasoo was ma dhehaysid. Tana hadda lasoo wasa macsi soo gashay ma dhehaysid. Yaa ujeeda Ilaahay la arku haayo. Markii la dhihin biyaa futaynay soo gala, anaga daadkaa futaynay galo haayo, fadhiyaa biinaa qaaday, nyaxaasaa la arkay. Mucjislee waa nyaxaaska la arkay, mucjis Ilaahay soo diri waaye. Haddii aad iska dhaaftiin xaaraanta iyo macsi ma arkaysin, waa la ismacsiyeystoo hayaa. Maxaan ka cabsanana? Halisaan ku jirnaa.
Daanba binaan ku bax, diino daad qaadiy, diini gaari u wada biyo la tagay, haba lii dhahan ku dhahay. Haddaan binaan ku baxo, Warniya, maxay tahay Nairobi? Tikid ma la helaan? Xamar iska aadi lahaa, Makismaa iska aadi ya.
Roobaa weli socdo, bannaanka ilaa hadda uma bixin, meeshaa weli taaganahay. Caawa roobka adduunkaa socdo, xaaladda inaba caadi ma ahan, roobka adduunka waa caawa.
Walle caawa magaalada Nairobi waxa ka dhacay, roobka ka dhacay, alxamdulilah. Horta Ilaahay mahad iskale, mar walba in Ilaahay lagu shukriya. Soomaalida waxay dhahaan: "Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii." Ka dambena waxaa way calaacalaan. Waa hadda ka hor midkii dhaa camal.
Saxaabe, asalaamu calaykum. Asxaabe, roobka biyaha ma arkoosiin? Caawa gurigeyga ma arkoosiin? Asxaabe, guriga saan waay caawa, waa kana. Shumac ma arkoosiin? Shumac waa kan. Asxaabe, asxaabe, miisoo gurmutiino xaara cawada caboynaaye. Asxaabe, dayahe, qolka fadhiga waa kana, biyaha waa ka saar usoo galeen. Asxaabtey, walaahi bilaa gurmud maba inka haaybo, ma iisoo gurmutiino asxaabey? Banaanka meel la baxaayo ma leh. Dharka waa kan, roobka waa soo qaadqaaday, wixii dhan waa kanaa, adduunka dhan waa waraaqooyaa. Musqul ha dhihin, jika ha dhihin, waa kaas. Soomaali Maxamed ma joogto miya? Waa la yaabee Nairobi. Waa kan day, jikada waatana, jikada waatan, saanan haysato caawitaan. Soomaaliya, miisoo gurmutiino? Gurigee kajiijiga ilmahan kursana caawa biyaa iga soo buuxsamay. Waa kana, Ilaahay mahadiis waa, Ilaahay ha keenay. Laakiin caawa xaar waa la cabooya ahaan ku dhahay, xaar waa soo aruuray, xaarka Islii dhan anoo nagu soo faruurmay. Asxaabay, dayahe, daya, daya, soo duceey mukuu caawa biyaha meela ka baxaay ma lahayn. Qolka waa kan, jikada waa taasaa, biyahaasasa ugu soo aruureen. Qolka jiifka ilmeyga caawa walaashooda loo geeyaa ku dhahay, cawada waa la qaxi, anaka ilmey waaweynaa joognaa. Qolka yariiska waa kan, qolka yariiska waa kan oo halka sariir ii taale waa kanaaday. Caawa raashinow wax dhan waa gubta, waa biyaa galaan ku dhahay, biyaa qaaday, wax dhan waa lahaay male. Caawa soo duceeya mukoo, soo duceeya inuu Ilaahay roobkaa meel kheyr qab u feersiiyo, dhulkaas dhagaxa Ilaahay inuu geeyo. Soo duceeya. Nairobi roobaba loogu talagalinay. Sanadkii horena saana noqonay, sanadkaana waa kana. Shumac ma arkoosiino? Shumaca dhasoo biyaa uqa qaaday. Waa kan qolka fadhiga, meel kasto ha dhihin, waa ka biyo ay qaada caawo. Soomaali Maxamed aabahe, Soomaali Maxamed baa is caawi jirtiye, caawahe wax iisoo galay halkoo xataa biyo iga daldala malahan ku dheh, halkoo jaag biyo xataa banaanka iga bixiye. Intay u baxaan horta kuwa, intay u baxaan waa soo xaroodeen be, meelay ka baxaan malahane. Waa ka qolka dhan waa kaasa, caagada baaldigaasa lagu dhuminooyaa ku dheh, baaldigaas inta loo dhimanaa banaanka kasoo xaroonayaanba, meesha loo dhumi lahaa waaba soo xaroodeen. Waa kaas yaa, waa kaas. Caaw roobka soo dhex dabaalanoynaa, Ilaahay barwaaqadiisa waay, walaahi bilaah, alxamdulilah, shukrulilah. Anakoo dabaqay iska degnan oo arkeenaa, alxamdulilah. Waa kan, qof noo soo gasha ama noo soo degta ma jirtaa ku dhahay, halkoo deris salaamu calaykum soo dhawo xataa maseetiis qof dhoweysaa male. Waa kaas. Soomaaliya, Soomaaliya, meel kasta aad joogtiin waa is caawi jirteene, hal ii soo warhaya. Waa ka guriga saan iga noqdaa markuu roob yar uu do-o, saan u noqdaa saan.
Balageystu waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan nabadii.